Kulanti wacan khiyaareeyay, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyay soo dhacaya. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddiinu ku bilowno Gavi iyo Bellingham, labadani daayar ayaa aada loogu badnaya inay ku guuleystaan xidiga Golden Boy. Run ahaantii labadani daayar ayaa aada loogu saadaalinayaa inay halan karaan abaalmarintani ee maalin dhow la bixin doono. Ninkii Kylian Mbappe ayaa waxaa leeyahay waxyaabaha ka cadhaysiiyey ee uu doonaya kooxda inuu uga tago ee uu leeyahay PSG waa ay khiyaamayso, waxyaabihii aanu isla meel dhignay iimay fulin. Warar soo baxay ayaa sheegay in Kylian Mbappe loo ballan qaaday in la soo saxeexan doono Lewandowski oo Barcelona u gacan galay, Bernardo Silva oo imika lagu wado inuu heshiis u kordhiyay koox iyo weliba Skriniar, laakiin balaamahaasi looma oofinin. Waxaanu isku arkaa in laacibkani in la khiyaameeyey oo aan waxyaabihii loo ballan qaaday markii la saxan yeelay Lewandowski, Bernardo Silva, Skriniar iyo weliba xidigo kale oo aan halkan lagu soo bandhigin ayaa leeyahay waa loo ballan qaaday oo waxaa lagu joojiyay in weeryahankani meesha loo dhisi doono. Kylian wuxuu leeyahay maarkana in fursad sanadkan championka lagu guuleysan karo. Waxuu leeyahay waa khiyaameeyeen, waan isaga tegaya ayuu taagan yahay. Waxaabuu qorsheynaya January isaga tegi karo, laakiin maxay kaaga taallaa? Meeshii waxaa yaala heshiis deal baa yaala oo iminka awoodda waxa haysa PSG 350 ay taagan tahay. Kooxdii doonaysa ayaan ku fasaxanaa waryahankan. Run ahaantii wax muuqatana taasi waxa waa war cad oo ah ma iibino, waayo qiimeynta le koox ciyaartoy kusoo iibsanaysa inaanay sabanadan lasoo heli doonin ayaa la filayaa. Ninkii Guardiola ahaa waxa uu weli taagan yahay, waxuu leeyahay weli Liverpool waa kooxda horyaalka nagula tartamaysa uu leeyahay xilli ciyaareedkani. Pep waa sidee? Ma kooxdani kaalinta 10aad ku jirta Liverpool bay la tartamaysaa? Ninkii Pep waa hurdaa, laakiin waxaa muuqata inuu diidayo Guardiola in ciyaartoydiisu ay isdhigtaan oo yidhahdaan Liverpool ka jajabantay oo lagu hoos bixiyo. Wuxuu leeyahay ku xisaabtan weli waa kooxdii, kooxdani waxa weeye kooxdii xilli ciyaareedka bilowgiisaba koobka Community Shieldka naga qaaday. Ciyaartoydiisa ay gubaabinayaan. Waxa uu leeyahay Liverpool waa kooxda inala tartamaysa. Wuxuu diidan yahay in xidigiisu ay isdhigtaan oo Liverpool yidhaahdaan. Waxaanuu soo daawaday kulankii dhawaa ee championka ee toddobada ku dhufanaya oo Salah xadriga qaadanayay. Taasina waxa uu arkaya Guardiola in niyadda kooxda ay kor u qaadi karto oo kulankan Liverpool aan ahayn Liverpool ka jajabanayd oo Liverpool dabaysan ay ka hor iman doonto. Warkaasi Guardiola weli waxa uu taagan yahay Liverpool weeye kooxda weli xilli ciyaareedkani inagula tartamaysa horyaalka. Ninkii Tchouameni ayaa waxa uu taagan yahay aad ayaan uga faraxsanahay in markayga koobaad aan ciyaari doono kulanka El Clasico. Waxa uu leeyahay xidigana ka cusub kooxda Real Madrid, aad ayaan uga faraxsanahay in markayga koobaad aan ciyaaro kulanka El Clasico, weliba anigoo fursad u yeeshay buu leeyahay in Santiago Bernabeu aanu ku ciyaaro. Wuxuu leeyahay wax walba muhiimaddu waxa weeye inaanu guuleysano si aynu dib u hanano kaalinta koobaad ee horyaalka La Liga. Waxuu leeyahay waa inaan guuleysano weeye muhiimaddu. Runtii waxaa lasoo saarayaa xidigaha dhaawaca ku maqan ee kulankan El Clasico, laba dhinacba seegi karaa. Waxaa hadeer la xaqiijiyeyba in Courtois iyo weliba Ceballos ay kulankan maqnaan karaan. Rudiger oo halka isaga la filay inuu maqnaan karo, isaga maanta tababarka lagu arkay oo la filayo kulankani inuu qayb ka noqon karo, ugu yaraan kursiga keydku soo fadhiisan karo, laakiin Ceballos iyo Courtois kulankani qayb kama noqon doonaan sida cad ee officialka. Kounde isagoo alaamtida lugaarka ay shalay trainingii ugu dambeeyay ay Barca ay qaadanaysay, haddana still weli waxaa leeyahay laacibkani qayb kama noqon karo kulankani oo waxa macquul ah inaan laguba badarinba. Waxuu diidaya Xavi inuu laacibkan imika dhaawac kasoo kacay inuu halis geliyo kulankan El Clasico kusoo bilaabo. Taasi mayay baa leeyahay ma dhacayso. Depay iyo Bellerin iyo Christensen iyo Araujo, xidigahaasi muhiimka ayaa weli Barca ka maqan kulankani, oo kulankani weli Barca in xidigahaasi muhiimka ayaa ka maqan ee dhaawaca kasoo gaadhay kulmadii UEFA Nations League. Real Madrid waxay ku kaftamaysaa in booska goolhayaha uu ka maqan yahay Courtois. Waxay leeyihin Real Madrid waxaa noo buuxin doonaa Valverde, waa ninkan oo caan ku ah daafaca khad dhexe, weerar, booska loo baahdo inuu ka ciyaaro. Wakaas iminka Real Madrid.
Waxay ku kaftamaysaa bay leeyihiin, Valverde baa noo buuxinaya goolhaya, wax laga warwaraa lama baahna ay taagan yihiin. Waxay leeyihiin Valverde ayaa noo buuxinaya. Ninkii Douglas Luiz ayaa waxaa leeyahay heshiis waqti dheera ayuu la gaadhay kooxdiisa Aston Villa. Waa ninkii Chelsea, Liverpool suuqii dhawaa ay aadka isugu hayeen ee la filayo suuqan soo socdana in lagu dagaalamayay. Waa kaasi goor horeba oo quusgooyay kooxihii xiiseynay ee aadka u doondoonayay laacibkani. Heshiis waqti dheer ayuu kooxiisa Aston Villa. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan la heli karin, kooxdii doonaysaana ay ku qarash beesho oo qandaraaska u kordhiyay. Waxay horseedaysaa in lacagta lagu heli karaa ay sii badato. Markaasi Liverpool, Arsenal, kooxaas dhan, Chelsea ayaa doondoonaya khadkan dhexe, laakiin waxay ka dhigantahay iminka lama heli karo. Wakaas isaguna halkii uu ka tegi lahaa kooxdiisa Aston Villa, waxa uu go'aansaday inuu sii joogo oo waqti dheer oo halkani uu kusii qaato. Wakaasi heshiis waqti dheer ah ayuu laacibka noo saxay kooxdiisa Aston Villa. Ma ogtahay in Bayern Munich ay iska diiday in heshiiska ay u kordhiso xidiga haatan ee khadka dhexe kooxda Real Madrid? Waa kee? Waa Toni Kroos. Waqtiguu Bayern joogay ee uu ka imanayay waxay diiday Bayern ay heshiiska u kordhiso. Bedelkeedana waxay ka doorbiday Mario Götze, markaasi kooxda ku cusba, waxaanay muujisay inaanu u qalmin heshiis cusub lala saxeexo xidigan khadka dhexe. Waxaa jirtay xitaa mar tababarii hore kooxda Barcelona Luis Enrique oo waqtigaa lala xiriirinayay Toni Kroos, marbaabuu Barca uu gacan geli gaadhay xidigan khadka dhexe cajiibkii. Sidoo kale Luis Enrique isaguna waa iska diiday. Waxa uu sheegay inaanu u qalmin safka hore ee kooxdaasi Barcelona, waxaanu ka doorbiday waqtigaas isaguna Rakitic oo safkiisa uu kasoo kordhiyey. Runtii maalintii lasoo bandhigayey xidigan khadka dhexe ee Santiago Bernabeu lagu soo bandhigayay, taageerayaal aad u yar ayaa garoonka soo xaadiray si xidigan ay usoo dhaweeyaan. Runtii waa waxyaabaha ku suntan taariikhdiisa marka loo eego maalmaha isaguna oo lasoo bandhigayay James Rodriguez oo isaga ay jamaahiir fara badan ay soo dhaweeyeen. Marka loo eego markaasi si qurux badan looma soo dhaweyn Toni Kroos. Hadeerna waa xidiga kula guuleystay shan champion kooxdani Real Madrid. Toni Kroos runtii waana mid ka mid ah khadka dhexe ee ugu wanaagsan dunida hadeer. Macid baa isku haysa iyaagula murmaayo inuu kamid yahay khadadka dhexe ugu wanaagsan haatan dunida cagta, dunida kubadda cagta. Runtii waa khadadka dhexe ugu wanaagsan. Waa taasi siduu ku yimaaday Real Madrid inay Bayern iska diiday, Barca sidoo kale iska diiday. Hadeerna waa kaasi kooxda Real Madrid oo waqti siisay ayuu ku raaxaysanaya oo kubad aan caadi ahayn soo bandhigaya. Welina waxay rabtaa, inkastoo sanadkan heshiiskiisu ku dhammaanay, weli waxay rabtaa in laacibkan ceshato. Manchester City ayaa aada loola xidhinayaa oo iyadu doonaysa inay si shooga kula qaadato. Weliba waxaaba warar soo baxay ayaa sheegaya in ay doonaysaba Manchester City inay January-ba ay laacibkan ay qaadato, oo intii uu free kaga tegi lahaa kooxda Real Madrid ay lacag kaga soo qaadato, sidii loo qaatayba xilli suuqii dhawaa Casemiro. Waxay rabtaa khadka dhexe inay sii jajabiso, iminkana Toni Kroos ay qaadato. Runtii kadib baadhitaan la sameeyey shalay, waxaa soo baxday in dhaawaca Reece James soo gaadhay, dhaawaca jilibka ee Reece James soo gaadhay, in sidii hore ee la filayay aanu ahayn oo ka halis badan yahay. Warar baa soo baxaya sheegaya in sidii hore dhaawacani aanu ahayn oo James dhaawaciisa uu aad iyo aad u halis badan yahay, oo xitaa lala filayo in ilaayo koobka adduunka laacibkan uu seegi karayo. Waxaa leeyahay iminka dhaawacii soo gaadhay ma sahlana, sidii hore ee la moodayay maaha dhaawaciisa James. 24-ka saacadood ee soo socda ayaa la shaacin doonaa in James uu qalin mari doono iyo in kale. Taasina waxa ay inoo sheegaysaa haddii qalin maro in koobka adduunka oo laacibkan uu seegi karo. Laakiin wararka soo baxaya ee sheegaya in aad iyo aad laacibkan xitaa koobka adduunka uu seegi karo, waayo dhaawaciisa marka hore waa la sahashanayay ee kulankii dhawaa soo gaadhay. Laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan laacibkan xitaa in koobka adduunka uu seegi karo oo aanu fursad u heli doonin, waayo dhaawacani waxaaba la sheegayaa in laacibkani uu qaliin uu mari karo dhaawacaasi in soo gaadhay kulankii dhawaa. 16 sano ayaa laga joogaa markii halyeeyga kooxdaasi Chelsea ahna kabtankii hore ee kooxdani ee John Terry uu goolka galay oo ciyaar Chelsea uu 1-0 ku dhameeyey.
Kadib markii labada gool hay ee kooxdani Chelsea ba ay dhaawacmeen, Blues ayaa labadii gool hayaba ay ka dhaawacmeen. Kadibna waxaa mas-uuliyaddii qaatay kabtanka kooxda Chelsea ee John Terry oo goolahii galay oo markaasina kulankaasi 1-0 kusoo dhameeyay. Waxaa lagu xasuustaa haliigan kooxdani Chelsea ee John Terry runtii maanta oo kale 16 sano ka hor ay sidaasi sameeyey haliigani kooxdani Chelsea ee John Terry. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.